Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo football poster. Inta badan waxaad moodaa posterada ciyaaraha iyo kuwaas inay dhalinyaradana ay daneynayaan, annagiina aan aad uga gaabinay, laakiin insha Allah hadda kadib aan joogteen doono. Posterkaan aan dhisi doona maanta waxaan ku dhisi doonaa softwareka Photoshop. Dhammaan resourceska aan u isticmaalay posterkan kulligoodiiba waxaad ka degsan kartiin Telegramkeeni insha Allah. Dhammaan resourceska Telegramkaad kala degi kartiin, midka Samwade ama midka Graphic Design Team, labadaasba midkaad doontiin aad kala degi kartiin. Intaan casharka toos u gudagelin, waxaan ku xasuusinaa inay bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii afraad ee video editingka, gaar ahaan softwareka Premiere Proga. Insha Allah waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonta. Ardaygii computerkiisi uusan awoodi karin Premiere Pro inuu ku dhigto, sidoo kale waxaan u diyaarinay course dhammaystiran oo CapCut ah. Waqti xaadirkanba sagaal arday ayaa iska diiwaangelisay. Ugu horreyn waxaan soo kiciyey softwarekiini Photoshop. Kadib waxaan tegi doonaa File, kadib waxaan dooran doonaa New, kadib waxaan tegi doonaa qaybtan oo aan ku qori doono football poster. Qaybtan waa qaybta sare, magaca inta cabirka posterka 1080 times 1080, oo widthkii heightgaba cabir isku weer waaye. Intana resolutionka 300 waaye, RGB ku dayso. Kadib backgroundkaaga white ha ku ahaada, create eh. Haddii waxaad ku bedelaysidna waa ka bedeli kartaa. Mar alla markaa sidaan create u dhahno, automatic waxaan soo dooran doonaa sawirka badan. Sidaan soo sheegnayna dhammaan resource waxaan idiin soo dhigi doonaa groupka Telegramka. Sawirkaan soo qaadanay, mar alla markaa sidaan soo qaadan xooga waa weyneynayna, ilaa intaan oo kale aan ka dhigi doonaa, korna waan bixin doonaa, sidaan oo kale aan leenahay. Mar alla markaa sidaa ka dhigano, waxaan samayn doonaa inaan haddaa add layer, macnaha layer cusub inaan kusoo darsano. Kadib gradient color aan tagno, kadib aan kasii doorano basics, kadib aan tagno qaybtan foreground colorka white aan ka dhigano. Kadib meeshaan aan imaano, qaybtan hoose fiiri, new layerka cusub ii dooranna waaye. Ogsoonow, sawirka maku dul taawan weye, layerka cusub oo ii dooran waaye. Kadib sidaanaan dhihi doonaa, fiiri, waa kaa. Xooyar hoosa waxaa oogu shubi doonaa caddaan yar oo aanan sidaa usii badnayn. Okay, mar alla markaa sidaa dhahno, kadib waxaan usoo noqon doonaa sawirkii, backgroundkan ka jari doonaa. Intaan backgroundka ka jirin sawirka, waxaan dhihi doonaa right click, rasterize layer. Rasterize layer markaan dhaho kadib waxaan dhihi doonaa remove background ama select subject yaan dhihi karaa, kadib aan remove dhihi karaa. Okay, laakiin haddeer si toos remove aan ku tijaabinaynaa. Waxaan rabnaa dhammaantiisiiba backgroundka inuu si toos uu u masaxo. Background kale oo annaga inoo gooniyaan soo qaadan doonaa. Okay, background sidaasaana looga masaxay. Saa ujeedid, layer maskio noogu daray, waana sida aan rabno, layer maskio noogu daray. Isla sidoo kale waxaan dooran doonaa madaxiisii aan dooran doonaa, madaxa ilaa iyo qoorta. Sabab aan u dooranayo wax kale maha, waxaan rabaa black and white inaan ka dhigto. Okay, finaanada besaan reebay, madaxii iyo qoortii inay black and white ahaadaan, laakiin finaanada sideeda ay ahaato. Okay, intaas ii select garaysan. Kadib waxaan tegi doonaa adjustmentiga. Inta tago waxaan ka dooran doonaa black and white bes. Waxaa ujeedaa automatic waxaa laga dhigay black and white aa laga dhigay, waana sida aan rabnay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa background, aan soo qaadan doonaa backgroundkeygii. Backgroundkaan aan place kusoo dhahay. Saa ujeedid, wuxuu gebi ahaantiisiibu dul saaran yahay sawirkiiuu dul saaran yahay. Marka waxaan dhihi doonaa ugu hoos mari, maadaama background aan rabno qaybta ugu hooseysa gey, laakiin percentagekiisiina dhin oo 50 ka dhig. Okay, mid kale aan soo qaadan doonaa haddana. File inta tagno, place aan dhihi doonaa, isla background kale aan u rabno. Asagana waa kana, dhibca dhibcahan waaye. Sidoo kale asna ilaa hoos keen. Kadib waxaan dhihi doonaa backgroundkeenii opacity la u dhimi doonaa, oo waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 10% oo kale ka dhig. Okay, xoor intaa oo kale aan dhahnay backgroundkeeni ilaa iyo 11 ama xitaa ilaa iyo 15 meelaha waa ka dhigan kartaa, laakiin annaga caadi ahaan si guud sawirkan inta doortaa waxaan tegi doonaa adjustment. Kadib waxaan dooran doonaa hue and saturation, sababtaa wax yar waxaan rabnaa inaan saturationkiisi wax yar inaan u dhinno. Okay, maxaa finaanada markan oo ay ku jirto xoor saturationkiisi wax yar dhimayni. Okay, right click aan dhihi doonaa, mask, sababtaa wixii ka hooseeya dhan hadhow haddii kala saameyn oo iigu yeelana maskina ku samayn doonaa, oo sawirkan keliya leh ha ku koobnaado isbeddelkaas. Okay, kadib waxaan tegi doonaa qaybtan shapeska. Waxaan soo dooran doonaa shape, aan soo dooran doonaa shape. Intaan shapeka soo doorina, view tag. Kadib waxaan dhihi doonaa new guide layout. Kadib automatic guide layoutkeygii intaasuu hadda iisoo saaray. Okay, marka hadda shapekii aan soo doortay, kadib waxaan dhihi doonaa intaan oo kale inoo sawir. Okay, sidaas oo kale u sawiranay shapeka. Marka waxaan dhihi doonaa ha ka hoos maro sawirka, sawirka inuu ka hooseeyaan rabnaa oo backgroundka dambe la geeyo shapeka, sidaasaan u rabnay. Okay, double click c.
Color ka mida coloradeynii, orangigan inoo door. Okay, colorkan oo kale aan dooran doonaa, anoo eyedrop ku taabtay oo wax kale cusub ma sameyninbo. Okay, waxyar sidaan intu soo bixi, inta wax yar hoos soo dhig. Okay, sidaa oo kale dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa geesihiisii round ka dhig, round wax yar, round sidaana round looga soo dhigay. Okay, sawirka iyo shapeka wax yar koraan u qaadi doonaa si aan meesha oo la ekeysiiyo. Sawirka ilaa iyo shapeska wax yar kor u qaad. Okay, sidaa oo kale aan dhahnay. Kadib qaybtan waxaan ugu talagalay logoda inaan soo gashto. Logoda Alnasri aan ugu talagalay oo ah naadiga uu ka tirsan yahay ciyaaryahankan. Marka intoo kale inoo keen. Sidaa oo kale markuu yahay logoda soo weyney marka. Okay, ilaa intaas oo kale aan dhahnay logoda. Okay, sidaa ku day. Qaybtan hoose waxaan soo gelin doonaa isla ciyaartooy kale oo isla asaga le ah oo PNG aan soo gelin doonaa. File aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Sawiradan waa kuwan, dhammaan sawiradan kuwa idin siinayay noqonayan insha Allah. Sawirkan horta soo qabo, xooyar hoos soo dhig, laakiin layer ahaan uu kormari, sababtoo ah aad u hooseeyaa. Markaa saas darteed ma muuqdoba gebi ahaan. Keliya meeshaan leh ha ka hoos maro. Okay, saa ujeedi waa kaa. Xooyar kor u bixi. Okay, sidaa oo kale dheh, ilaa intaa gaarsii. Okay, sawirka labaad aan soo gelin doonaa haddana, qaabka haddeer oo kale aan soo gelina. Sawirka labaad waa kan oo uu sii jeedo. Okay, kan agkeen isna sidoo kale. Okay, sawir saddexaad aan soo gelin doonaa. Okay, labadan sawir ha ka hoos mara. Marka saddexda sawirba soo qabo oo centerka kusoo aadi. Okay, mid walba marka saturationkiisii gooni aan ugu dari doonaa, sababtoo masking ba haddii la dhaho hal mid ka mida besuu maskingka ku sameyn doonaa, kuwa kale wax maskina hadda kuma sameynin. Okay, sidoo kale aan dhahno mask dheh. Okay, midka xiga oo saddexaad asagana right click dheh, saturation tag. Okay, masking dheh, ilaa 40 iyo meelaha uu ka gaaro. Kadib right click dheh, mask. Okay, sidaasa hadda ku dhameynay. Marka saddexdoodii aan doorano. Marka saddexda sawirba waxyar aan hoos soo dhigi doonaa, waxyar aanan badnayn. Okay, sidaan oo kale aan dhahnay. Kadib qoraal aan geli doonaa, qoraalkeeni aan ku qoran doonaa. Intoo kale waxaan dhihi doonaa CR7, waa hadda magaciisii wax loo soo gaabiyo, Cristiano Ronaldo, iyo numberka uu qaato. Colorka noocaan ka dhig, ama xitaa caddaankiisii waa ku daysan karnaa, laakiin noocaasa hadda ka dhiganay. Sizeka u yareey farta. Okay, sizekeedii noo yareey, sizeka waa yareynay. Kadib soo qabo oo centerka kusoo aadi. Farta aan isticmaali doono waxaa la lahaa Amsterdam aa la lahaa, Amsterdam. Kadib sizeka waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 16 oo kale ka dhig. Okay, waa far aad u muuqanayso. Colorkan waxaan dhihi doonaa black ka dhig oo kale. Okay, shadowna waan ku dari doonaa qoraalkeenii. Shadow ku sameey, effect tag, drop shadow. Okay, drop shadow, drop shadow yar ha lagu daro. Okay, colorkana waxaan dhihi doonaa al white aan ku tijaabino. Qaybtan characterkaan tegi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa T bold ka dhig. Okay, xooyar mid xoogan ha noqoto. Sidaa oo kale aan ka dhiganay. Kadib qaybtan qoraal waxaan ku qori doonaa Alnasri, Alnasri, Alnasri aan kusoo celcelin doono. Intana waxaan ku qori doonaa magaciisii. Okay, intaan ku bilaawno hor magaciisii Cristiano. Okay, kadib fartaan isticmaali doono waxay noqon doontaa far la dhaho UTM, qaybteedii boldiga ah inoo isticmaal. Okay, marka waxaan dhihi doonaa rotate yar ku sameey, rotate. Okay, rotate aa lagu sameeyey. Kadib soo qabo inta inoo keen, sidaan oo kale inta loo keeni. Colorka waa bedeli karnaa oo color whitena waan ka dhigan karnaa. Colorka waxaan ka dhigi doonaa black inooga dhig. Okay, blackana looga dhigay. Kadib waxaan raacin doonaa magaciisii caadiga ah, Ronaldo. Okay, qoraalka waa kaa. Farta waan bedeli doonaa oo UTM isticmaalay. Markan far kalaan isticmaali doonaa. Fartaan isticmaala waxaa la lahaa Kaajiro. Kadib sizekeedii weyney, sababtoo isku size ma noqon karaan. Okay, xoor inta soo dhaweey waxyar. Waxaan isleeyahay meeshaan boldida saaran darteeda sidaan ku noqday. Hadda waa kana, normal uu u egyahay.
Waxyar marka sizeka weynay. Okay, marka soo dhaweeyo inta keen. Sabab loo soo dhaweynayo wax kale maaha. Okay, sidaa markuu yahay horta aan tagno colorka. Waxaan ka dhigi doonaa colorkan orangigan oo kale aan qaadan doonaa, orangigan oo kale. Orangigaasaan qaadanay. Qoraalka iyo kan isku dooro xoogyar, waa isku dooranay. Sidaan oo kale soo dheh oo soo weynay. Cristiano inta keen. Okay, xoogyar sidaan usoo weynay. Qoraalkana wax yar soo dhimi doonaa, magaca caadiga wax yar soo dhimi doonaa. Okay, ilaa intaa oo kale dheh. Labadan qoraal waxaan dhihi doonaa horta sawirkan ha ka hoos maro, sababtoo wejiga xoogeer inuu saaran yahay aad moodaa. Sawirkan ha ka hoos maro. Okay, sidaana ooga hoos marin doonaa. Marla markaa sidaa ooga hoos maray sawirkan, waxaan dhihi doonaa oo Ronaldo ku qoran yahay, isla Control J ku sameey, duplicate macnaha. Right click dheh. Marka waxaan dhihi doonaa convert to shape, shape iigu bedel. Kadib shapeka muxuu leeyahay? Fill color none dheh, stroke color yes dheh. Kadib stroke sizeka bedel oo laba ka dhigo. Kadib xataa waxaan dhihi karaa stroke panelka inta soo furtid, aligniga inside ha noqdo oo strokegeygii mid gudaha la gelinaya ha noqdo. Okay, midka duplicate-ka aan ku sameeyey kor uu soo bixi. Sababta kor usoo bixinaya wax kama wejigiisi inuu dul saarmi karaan rabnaa oo uu kasoo muuqan karo. Waa ka saale. Fiiri, hadda haddaan soo qabto oo aan soo jiido inta keeno, saa ujeedid qoraalka qaybna gudahay ku jirtaa, qaybna wuu dul saaran yahay. Waana sida aan rabno, sidaan oo kale. Okay, waa sida aan rabno. Okay, waxaan sameynaynaa marka qoraalkii Alnasri aan qoranaynaa oo inta ku taxnaa. Intaan qoranin, gadaal dambe background waxaan soo gelin doonaa garoon ciyaareed ama kubadeed. Okay, file aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Garoonkan kubadeed waa kii Real Madrid, maaha midka Alnasri. Kadib waxaan dhihi doonaa screen ka dhig, uguna hoos mari. Muhiimaddu waxa waaye waxaan ka rabnaa sharaxaad leh background kale ku qurxinoonaa. Okay, sidaan oo kale aan dhahna. Fiiri backgroundkeeni, xoor opacitygiisa xitaa waa dhimi kartaa, ilaa iyo 50% oo kale waa dhihi kartaa. Sida hore si ka qurux badan uu noqday. Marka hore sidaan uu ahaa, laakiin hadda sidee ka dhiganay? Si qurux badan oo pattern oo kale ka dhiganay. Okay, marka qoraalka yar intaan ku wareejino oo Alnasri ku qornaa. Okay, waxaan dhihi doonaa fartaan isticmaalnayo ut dan isticmaal. Okay, ut bold. Sizeka aad u soo dhin oo ilaa 6 xataa keen. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa Control plus T dheh, rotate ku sameey, rotate. Okay, sidaasaa rotatena loogu sameeyey. Heer hoos soo dhig. Okay, qoraalka si isdabayaal ah aan u badin doonaa marka. Okay, sidaan oo kale dheh. Sidaan oo kale aan u badinay. Waxyar waxaan sameyneynaa marka backgroundka iyo log inta isaga xirano, sawirada iyo qoraaladana waxyar soo sikinayna oo aanan badnayn. Mar alle markaan dhammayno, qaybtan hoose waxaan soo gelin doonaa loogadeyni. Maadaama aan design gareynay, waxaan dhihi doonaa designed by ama waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin hadda designed by inaan ku xusin xataa uma baahnin. Loogada ugu soo saramariyaan dhihi doonaa. Waata hadda loo soo saramariyey. Okay, loogada dooro. Mar alle markaa hawsha sidaa usoo dhameysid, Control semicolon dheh si aad u aragtid hawsha iyo hadda qaabka aad u qabatay intaba. Waa kana hawsheenii, sidaasay hadda kusoo dhammaatay. Marka insha Allah wax badan inaad ka fahanteen aan rajeynaya. Mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.